Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda igu xiran, soo dhawaada mar kale. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Xalay waxaan idiin soo gudbiyey Madaxweyne Donald Trump uu ku hanjabay in uu codkiisa vetoga ee qayaxan uu adeegsanayo lacagtii 900 oo bilyan ahayd oo lagu daray lacagtii 1.4 trilyan ahayd oo loogu talagalay dowladda in muddada sanadka ay soo socoto ay kusii shaqeyso, iyo weliba lacagtii 900 oo bilyan ahayd oo loogu talagalay dadka Maraykanka ah in lagu caawiyo. Haddaba waxaan rabaa, madaxweynaha muxuu u sababeeyey diiditaanka lacagtaasi oo labada xisbi in muddo ah ay ka shaqaynayeen, isla markaana ay ugu dambeyntii isku raaceen, labada golana ay ansixiyeen maalin ka hor? Madaxweynaha waxyaabaha ugu weynaa uu sababay waxaa ka mid ahaa lacagtan 1.4 trilyan oo loogu talagalay dowladda inay ku shaqeyso. Waxaad ogtihiin dowladda Maraykanka in dowlado kale oo caalamka ay ka caawiso oo sanad kasta lacago badan ay siiso. Marka lacagahaasi ayaa ku jiray. Marka wadamada lacagahaasi la siinayo oo madaxweynaha uu yiri dana wadamo kale ayaa la fiirinayaa intii danta dadka Maraykanka la fiirin lahaa. Madaxweynaha haddii dhankaasi laga eego, waxay muuqatay inuu hadalkiisa uu ku saxan yahay. Marka lacagta wadamada kale lagu bixinayo madaxweynaha carabaaba waxaa ka mid ah dalka Cambodia. Waxa uu yidhi waxaa lagu bixinayaa lacag 85.5 milyan oo wadankaasi lagu caawinayo. Sidoo kale wuxuu yidhi dalka Burma 134 milyan lacag lagu caawinayo ayaa ku jirto. Dalka wuxuu yidhi Masar iyo weliba militarigiisa 1.3 bilyan oo lacaga ayaa lagu caawinaya, waxaana lacagtaasi ay hub uga soo iibsanayaan, yidhi, dalka Ruushka. Sidoo kale 25 milyan ayaa waxaa lagu caawinaya, uu leeyahay, si gacan looga geysto dimuqraadiyadda iyo sinaanta dhanka jinsiga ah ee dalka Bakistan ka jirta. 500 oo milyan waxaa lagu caawinaya, uu yidhi, booliska wadamo dhowr ah oo ay ka mid yihiin Guatemala, El Salvador, Honduras, Burma iyo Nicaragua. Dhammaanba wadamadaasi, wuxuu yidhi, lacagtaasi ayaa lagu caawinaya oo 500 oo milyan ka badan. Marka wuxuu yidhi 40 milyan sidoo kale xarunta Kennedy Center oo Washington ku taalla ooba hadda aan shaqaynin oo wax shaqa aan qabanin ayaa sidoo kale lacagtaasi lacag lagu la siinaya ayaa ku jirta. Sidoo kale waxa uu yidhi waxaa ku jirta lacag kale oo dhowr meelood lagu bixinayo. Waxaa ka mid ah 566 milyan oo lagu bixinayo mashruucyo dib u dhiska FBI da. Marka wuxuu yidhi lacagahaasi oo idil, isagoo sidoo kalena sheegay in dadka sida sharci darrada waddanka ku jooga lacag jeegaga oo la siinayo oo 1800 ah ay ku jirto. Madaxweynaha marka waxa uu yidhi dadka Maraykanka ayaa uga xaq leh wadamadaasi oo idil, marka waa in la siiyaa calaa shaqsi $2,000, qoysaskana $4,000 la siiya. Marka madaxweynaha hadalkiisa waxay u muuqatay lacagtaasi wadamadaasi lagu bixinayo waa micno darro, ayuu yidhi. Marka Congressku waa inay dib u celiyaan sharcigan, isla markaana ay dib u habeyn ku sameeyaan. Haddaba waayahay, Madaxweyne Donald Trump wadahadalkan muddo 5 bilood ayuu socday, si toosa ma uusan ugu lug lahayn. Dhowr jeer ayuu ka dhawaajiyey in lacag fara badan la bixiyo, xitaa labadaas kun wuu ka dhawaajiyey, ugu yaraan 1200 waa uu ka dhawaajiyey. Laakiin xisbiga Dimuqraadiga laba jeer ayay waxa ay iyagu ansixiyeen aqalka hoose, maadaama ay u badan yihiin. 5 bilood kahor waxay ansixiyeen 3.3 trilyan, 3.4 trilyan oo HEROES Act ay ugu magac dareen, waa diideen Republicaanka. 2 bilood ka hor waxay ansixiyeen 2.2 trilyan ee haddana aqalka hoose ansixiyeen, waa diideen Republicaanka. Madaxweyne Donald Trump marka dhowr jeer ayuu hadalkaasi sheegay, laakiin isaga iyo xisbiga Republicaanku si toosa ma aysan uga wada hadlin lacagta ay doonayaan in labada aqal ay ansixiyaan oo dadweynaha la siiyo. Si toosa ma aysan uga wada hadlin oo waxay isku raacay ma jirin. Haddaba Nancy Pelosi xalay markii madaxweynaha hadalkiisa uu soo baxay, isla markiiba Twitterkeeda ayay waxay kusoo qortay: Republicaanka ayaa mar kastaba waxa ay diidanayeen inay sheegeen lacagta Madaxweyne Donald Trump uu doonayo in dadka la siiyo. Hadda madaxweynuhu gaariga dhinac ayuu ka saaran yahay. Dimuqraadiyiintu diyaar ayay u yihiin in ay hor keenaan Kongareeska lacagtaasi 2000 oo dollara, marka aan samayno, ayay kusoo qortay Twitterkeeda. Sidoo kale xubno fara badan oo dimuqraadiyiin ah ayaa iyaguna soo jawaabay. Chuck Schumer ayaa ka mid ah, waxuu yidhi lacagta $2,000 ah diyaar ayaan u nahay inaan keenno. Sidoo kale Bernie Sanders wuxuu yidhi Senator Kamala Harris oo hadda madaxweyne ku-xigeenka waddanka loo doortay iyo Ed Markey ayaa 7 bilood ka hor soo jeediyey lacag $2,000 ah in dadweynaha la siiyo, laakiin Republicaanku waa ay diideen, aynu hadda samayno. Sidoo kale Alexandria Ocasio Cortez oo xubnaha da-da yar ee hadda soo galay 2 sano ka hor soo galay Congresska ayaa waxay sheegtay in iyada iyo sidoo kale xildhibaan kale ee laga soo doortay iyadana Michigan oo la yirahdo Rashida Tlaib inay hadda dib u habeyn ku sameeyeen sharcigii 2000 oo dollarna ay ka dhigeen, islamarkaana ay soo hordhigayaan Congresska, marka aynu wax ka qaban, ayay tiri. Marka waxyaabahaas oo idil, marka dimuqraadiyiintu mar kasta diyaar ayay u ahaayeen in lacag fara badan la ansixiyo, laakiin Republicaanka.
Ayaa kasoo horjeeday. Madaxweynuhu si toosa wadahadalka ma uusan ugu lug lahayn, islamarkaana xubnaha ugu waaweyn xisbiga Republikaanka sida Mitch McConnell wadahadal toosa ma aysan lahayn. Sidoo kale senatorka laga soo doorto South Carolina, Lindsey Graham, oo madaxweynaha si aad isugu dhawaayeen, ayaa kamid ah xubnaha xalay Twitterkiisa kusoo qoray: lacagtan waxaa loo baahnaa madaxweynuhu inuu saxiixo, maadaama ganacsiyo badan ay xirmayaan, dad badanna ay cuno la-aan noqonayaan, oo si deg dega loo baahnaa in loogu caawiyo. Marka maxaa hadda uu samayn doonaa Kongareska ayaa la sugayaa. Sharcigan madaxweynihii waa uu ku hanjabay inuu codkiisa vetoga saari doono, waxyaabaha uu ku diidayana halkaasi ayuu ku caddeeyey. Marka wuxuu yidhi waa inay sharcigan dib u celiyaan Kongareska. Wuxuu yidhi 5000 oo page oo ka badan ayuu ka kooban yahay, waxaana ii muuqata, ayuu yidhi, inaysanba aqrinba xubnaha Kongareska sharcigan waxa ku jirana aysanba ka war ogeyn oo si deg dega ay ku ansixiyeen. Madaxweynaha marka si toosa ayuu u diiday, sababahaasi ayuuna u sababeeyey. Wuxuu yidhi lacagtan wadamada kale lagu bixinayo, weliba dana kale laga leeyahay, waa in aan, wuxuu yidhi, la siinin oo dadweynaha lacag loogu talagalay la siiyo. Madaxweynuhu 2000 ayuu shakhsiyaadka la doonaya, qoysaskana $4,000 ayuu la doonaya. Dadku si aad ayay lacag ugu baahan yihiin. Kongareska ayaanu arki doonaa marka waxyaabaha uu ka yiraahdo. Sidoo kalena madaxweynaha la doortay ee Joe Biden ayaa uu isaguna shalay shir jaraa'id ku qabtay xaruntiisa Wilmington, Delaware, ayaa qorshayaal badan ka hadlay. Su-aal la weydiiyey ayay ku aadinayd arrimaha immigrationka ama socdaalka. Wax laga weydiiyey siyaasadda maamulkiisa cusub uu ka damacsan yahay. Madaxweynaha waxuu yidhi kuma degdegayo inaan wax ka bedelno siyaasadda dhanka socdaalka ee madaxweyne Donald Trump, waayo wuxuu yidhi 2 milyan oo qof oo xadka Mexico iyo Maraykanka jooga ayaa waddanka kusoo qulquli kara. Marka waxa uu sheegay in hadda tia kooxdiisu ay ka walaacsan yihiin kala qaybinta qoysaska iyo caruurtooda oo xadka ka jirta, islamarkaana waxa uu sheegay inuu arrimahaasi kala hadlayo, ilaa wadahadalna uu kala bilaabay madaxweynaha dalka Mexico iyo madaxda kale ee wadanka ku sugan waqooyiga America, islamarkaana wadamadaasi uu kala hadlayo siyaasadooda, siyaasadda ku aadan sidii xadka wax looga qaban lahaa. Madaxweyne Donald Trump waa kii xadka xiray, darbi ka dhisay, islamarkaana qoysaska iyo caruurtooda kala qaybiyey. Marka madaxweynuhu waxuu yidhi hadda haddii aan ku degdegno inaan si degdega wax uga bedelno siyaasadii arrimaha socdaalka ee madaxweyne Donald Trump, waxaa qasab noqonaysa in ka badan 2 milyan oo qof ay wadanka ay kusoo qulqulaan, islamarkaana ay soo galaan. Marka si tartiib tartiiba ayaan siyaasadaasi wax uga bedeli doonaa, ayuu madaxweynaha la doortay uu leeyahay. Sidoo kale maanta waxa uu ku dhawaaqay wasiirkiisa waxbarashada oo u magacaabay nin la yihahdo Miguel Calderon, oo mas-uuliyiinta waxbarashada gobolka Connecticut ka mid ahaa, waxaana sidoo kale uu yahay nin kasoo jeeda dalka Ecuador, isagoo qofkii labaad ee kasoo jeeda dadka Latinoga ee wadanka degan oo madaxweynuhu wasiir ka dhigayo, iyadoo dadkaas si aada ay usoo dhaweeyeen. Sidoo kale dhinaca arrimaha cudurka coronaviruska haddii aan eego, waxaa hadda la leeyahay viruskii khatarta ee dalka Ingiriiska ka bilowda oo in ka badan wadamo dhowra hadda ku faafay, waxaa xildhibayaasha caafimaadka iyo baarayaashu ay leeyihiin waa uuba yimid dalka Maraykanka oo hadda waa uu ku jiraa. Xilli dalka Maraykanka cudurka coronaviruska uu faraba-an ku hayay ayaa hadda waxaa la leeyahay viruskaasi Maraykanka waa uu soo gaaray. Weli waxaa imaanaya ilaa iyo duulimaadyada ka yimaada dalka Ingiriiska, weli dalka Maraykanka si toos ayuu imaanayaan. Hadda xog cusub oo la helay ayaa waxay muujinaysaa in dhammaanba degmooyinka dalka Maraykanka laga dareemayo khatarta cudurka coronaviruska. Shalay oo keliya waxaa ugu geeriyooday wadanka cudurka coronaviruska in ka badan 3,400 oo qof. Hadda 18,200,000 ayay kiisaska kor u dhaafeen. Sidoo kalena 323,000 ayay dhimashada mareysaa. Waxaana muuqanaysa in hadda kiisaskii u dambeeyey ee 24kii saac ee lasoo dhaafay dadka cudurka laga helay 194,000 ay kor u dhaafeen. Sideed gobol kiisaska sare ayuu si kacayaan, 22 gobol hoos ayuu dhacayaan, halka 20 gobolna ay dhexdhexaad yihiin. Dadka isbitaalka hadda cudurka u jiifa 117,000 ayay kor u dhaafayaan dadka isbitaalada hadda cudurka u jiifa. Marka waa warbixinadii u dambeeyey oo aan maanta idiin hayay, iyadoo sidoo kalena ay muuqanaysa hadda in Kongareska uu u baahan yahay mar kale inuu dib isugu laabto xilli uu isu diyaarinayay in Christmaskooda ay aadaan. Maalinta beriya ayaa aqalka hoose oo 12-ka duhurnimo dib usoo laaban doonaa. Waxaa la filayaa marka waxyaabaha ay Kongaresku hadda ka bedelaan sharcigan iyo mar kale madaxweynaha ay usoo diraan, isagoo madaxweynuhu si cad u sheegay in sharcigan oo hadda miiskiisa yaalla uu u muuqdo mid uusan saxiixayn, islamarkaana qodobo dhowr ah uu u sababayay sababta uu u diidayo inuu sharcigan u saxiixo. Waa saaxiibkiin Cilmi Waare oo idinka mahad celinaya la joogitaankiina iyo sida wanaagsan oo aad u daawataan barnaamijyada aan soo geliyo. Intaan mar kale kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.